Hadda Soomaalida dhexdeeda khilaaf culusaa ka oogan oo ka dhex taagan, gaar ahaan kuwa yidhi ictiraafaan helnay oo dowladnimadanadaa la ictiraafay oo Yahuudaa ictiraaftay, iyo kuwa arrintaas diidan. Waxaa la rabaa marka say shareecada ugu dhaqmaan labada qoloba in ay amuurta u celiyaan kitaabka Ilahi, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: fain tanasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay ku doodaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, diintaa loo celina. Soomaalidu waa wada muslimiin, war kama taagna. Ama yahuudaan ictiraafta ha dheheen ama iyaysa dhihin, kulligood way tukadaan, inta badan waa tukadaan, kulligood yaan dhihin. Yahuud inay dad liidata tahana, yahuud inay gaalo yihiinna Soomaalida waa isku waafaqsan yihiin. In Ilaahay u caroodana waa isku waafaqsan yihiin. Maxaa yeelay kulligood waxay ku tukadaan suurat alfaatixa inta tukata soo maha, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaqduubi calayhim wala almaqduubi calayhim, kuwa loo caroodayey waa yahuudda, waa la wada ogyahay. Taas marka khilaaf kama jiro. Haddii marka muslimiin la weeyahay, yahuudo inay gaalo tahay la ogyahay, Ilaahay inuu u carooday la ogyahay, waxyaabaha ku saabsan see loola macaamili karaa iyo intee lala macaamili karaa iyo macaamilka lala macaamilaha xadkiisu inta uu gaari karo sharcigu ogol yahay, waa in sharciga loo celisho. Xamaasadda laga daayo, jadbada laga daayo. Fitantuna mararkan oo kale markay kacdo dad badana waxay ka faa'iidaystaan, waxay ku darsaan waxyaabo shaydaanku u meeriyey. Marka waxyaabahaas inta laga daayo, diinta loo bandhigo waa arrinta. Oo maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu sow yahuud ula macaamili jiray in la fiiriyo waay. Sow ula macaamili jirena aan xagga iyo xagga loo dhaafo. Sow ula macaamili jirena aan xagga iyo xagga loo dhaafo. Waxyaabaha been abuurka oo xilliyadan oo kale la sameeyana waa in la iska dhaafo. Been waxba ma tarto. Waxyaabaha khaladka oo dhacaana la iska daayo. Waxaan u malaynaa yahuudda in la xayeysiiyo, in calaamadeeda la hugto, in loo sujuudo, waxyaabaha noocaas oo kale ah oo dadka qaarkood ay samaynayaan inay xun yihiin waa la isku wada waafaqsan yahay. Cid raalli ka ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay intii arrintaas geysatay in eedaynta arrintaas lagu gaar yeelo, laakiin dadaan arrintaas geysan aan lagu eedayn. Waxaad arkay mararka qaar waxyaaba aan in badan sugnayn iyadoo dadkii lagu camima, oo xataa culummadii Hargeysa joogtay in badanoo ka mid ah calamadiyaa loo hubshay, calamadii Israa'iila loo hubshay iyo Yahuudi. Markaasaa waxaa leeyahay culummadan waa muxaadaraynayaan, waa khudbaynayaan, waxayna hugan yihiin calankii Israa'iil. Waana been abuur, wax la sameeye waa gacan ku samays. Waxaas wax culummo ay aqbali karta maaha. Culummo muslimiinuhu iyo dad muslimiinuhu, dad qalbigoodu qoyan yahay, waxay aqbali yaqaanaan maaha, wax saxa maaha. Waxyaabahan marka lasa sameeyo ayaana waxaa arkaya Sheekh Barbaraawiyo oo loo hubshay calankii Israa'iiliyiinta loo hubshay. Maalin laweedaan isla hadlan, teleefon kula hadlay, xagooba jooga, bacrada uma jooge, cumradan jiraa how cumruu ku maqan yahay. Markaasaa waxaa la sameeyey calankii Israa'iila loo hubshay. Israa'iila xataa jaraa'idyadeeda ku faafeen oo la muftigii Hargeysa oo calankii Israa'iil hogan. Waa been abuur la sameeyey. Yahuuddu laftirkeeda inay sameeydaa suurtagala iyadoo dan kale. Marka arrimahaas oo kale waxaa loo baahan yahay in si degan lagu wajaho, oo culummadu meel walbay joogaan labada dhinacba ay arrinta iska warsadaan. Diintu waa mid. Yahuud sida loola macaamilana diintu waa meelay ka istaagtay, qaabkii wixii ka bannaanay waxaan ka bannaanayn diintu waa sheegtay, iyadoo xamaasadu jirin. Marka in tartiib arrinta loo fiiriyo waxay ka mid tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa oo arrintaas loo celiyaa. Waxay ka mid tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaynta la rumaynayo ay ka mid tahay. Dhanka kale, dadka in badan oo kamid a waxaad u malaysaa hadday qof qalad lagu arko digashada in lagu badinayo, Laga yaabo waxyaabihii uu sameeyey in wax loogu daro, wuxuu uu yidhina wax loogu daro, lana jeclaado in mar walba uu khalad faaxisha ku dhaco si shameeto loogu sameeyo. Sax maa. Mararka qaarna dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in awood la isticmaalo oo cadaadiska dadka qaar laga badsho. Calaa kullin, waxay u baahan tahay in il cadaaladeed iyo diin islaam iyadoo la fiirinayo, si deganna wax loo fiirinayo, maxaa khaldan, maxaa saxan, see loo saxaa waxa khaldan, in arrinta lagu xalliyo. Culummada muslimiintu ama gaar ahaan culummada Soomaaliyeedna, diintu waa mide, ay arrinta meel uga soo wada jeestaan, oo kuwa Hargeysa joogana aysa maamulka Hargeysa la safa, kuwa Xamar joogana maamulka Xamar aysa la safa. Ee diin Ilaahay oo diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo soo dhiibay iyo wax waafaqsan, qabyaalo diintu ma lehe. Diintuna u kala hiilimay reer Muqdisho iyo ama maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland u kala hiilimaydee. Diin Ilaahay waayo, waa cadaalade, dadkuna waa isla wada muslimiine, culummaduna maaragtay way iska fahmi karaan arrintaase, inaan qolo walba ahu inaysa qoladeeda aysan la jirsan, si wada jira arrintaa wax lagu xalliyo. Waxaan kusoo gabagabeynaa, rifqigana waa fiican yahay, waa in rifqi la sameeyo. Haddii qolo walba qolada ay ka xoog badan tahay ay awooddeeda u isticmaasho oo ay madaxa uga istaagto, ay qoorta uga istaagto, cunfigaas waxaan fogaanahayn keeni umaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yazaalu rifqu fii shayin ilaa shaana. Rifqiga dhimrintu shay ma gasho ilaa hadday gasho way qurxidaa. Wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Rifqiga shay lagama siibo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadday laga siibana wuu xumeeyaa, wuu fool xumeeyaa. Waxaa loo baahan yahay marka dulqaadna waa loo baahan yahay. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim. Allah saasuu leeyahy subxaanahu watacaala. War wixii dhexdiinna ka jira oo aad siyaasadda ku saabsan ama aad iska fahmi weysan tihiin, intaa iskugu turi kartiin ama iskugu dulqaadan kartiin ama aad isku cafi kartiin, isku cafiyo, iskugu dulqaata. Calaa kullin, hawsha hadda Soomaalida ka dhex jirta waa laga warramay, warar badan oo kala duwanna waa laga sheegay, laakiin waxay u baahan tahay wax badan in si hoose loo fiiriyo, culammada muslimiinta iyo odayaasha muslimiintuna ay fiiriyaan. Dadkuna waa walaalo, ama xagga ha jireen ama halkan ha jireene, waana wada muslimiin. Marka yaan la jeclaanin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yaan la jeclaanin muslimiinta Soomaalida qaar kamid inay yuhuud noqdaan ama yuhuud u galaan, yaan la jeclaanin, yaana laga shaqaynin oon sabab loo noqonin. Haddaad aragto walaalkaa hadallada qaar ka mid ah isagoo khalad galay inuu kusii fogaana, haddaad aragto oo khaladkii uu sii fogaana, wixii sida aad u qaban karto ama ugu dhimri kartaa loogu dhimriyaa. Intaasaan kusoo koobaa. Jazakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.